Waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenadiisa. Waxa aan soo dhoweynayaa taageerayaasha Xasan Cabdi Maxamuud ee maanta hoolkan soo buuxiyey. Xasan aniga soo gelitaankiisu farxad gooniya buu ii yahay, farxad aada u gooniya buu ii yahay. Xasan aniga oo mucaarida beri ayaan la faqay, ayaan Xasan la faqay. Xasanoo waxaan kudhi seedi dabkaa iyo mucaaridkaan ku jira ila soo gal. Xasan wuu iga aqbalay. Xasan buucaan geeyey, Xasan yarow waan geeyey, Xasan waa la xidhay, Xasan Gabiley baa lagu xidhay. Xasan maanta waxaa ii farxada anigoo xisbi muxaafida ah, Xasan oo xisbigii muxaafidkaa ila soo galay oo aan ogahayna inuu wax badan ka tarayo, ayaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaya isagiyo taageerayaashiisa. Xaafaddan Xasan ka socdo waxay leedahay abtirsiimo gooniya. Waa xaafaddii inoo furtay halgankii SNM, Yuusuf Cali Madar, guddoomiyihii SNMta ee Qaaxo ee markuu isagu hogaamiyaha noqday ay xisbigii iyo ururkii SNM uu noqday mid hirgala. Wuxuu ka soo jeedaa Sheikh Ibraahim Sheikh Yuusuf, Sheikh Ibraahim Sheikh Yuusuf oo ahaa shiikhii waddankan aynu joogno nabadgelyadiisa, dhismihiisa, halgankiisa, isu keenistiisa, calantaaggiisa, booramadiisa, shiikhii karaamadiisa Somaliland inagu dhisay buu ka soo jeeda. Waxaan anigu maanta hubaa, waxaa maanta halkan maraya xuduntii magaalada Hargeysa, xuduntii magaalada Hargeysa ee bari iyo galbeed iyo waqooyiba u dhaxaysay, waa sentarkii magaalada ayaa maanta maraya. Xasan waa sidaa uu sheegaya, reernimo khali ah isagu kuma socdo, taageerayaashiisu dhinac wal oo Hargeysaaba way leeyihin. Xasan wuxuu waddanka ku kordhin karaa wax weyn, wuxuu xisbiga ku kordhin karaa wax weyn, wuxuu taageero u noqon karaa Muuse Biixi Cabdi buu u noqon karaa. Xisbiganu mustambeed ma laha, laakiinse wuxuu leeyahay odayaal xisbiga ah oo xisbiga horgala. Wuxuu noo buuxin doonaa halkii Maxamuud Dhoodahable ka dhintay. Wuxuu noo buuxin doonaa halkii Maxamed Cabdi Aarabey ka gaboobay. Labadaa odayba halkoodii wuu noo buuxin doonaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanaynu tegaynaa aas, sidaasaan hadalka u soo yareeyey. Mid kalena waxaan ku daree, anugu xaafaddan 40 sannadood baan ahaa, waa lagu qaboobaa, karaamaa taalla, halka ay maraan baa la maraa. Waa mahadsanta.